Kiiska maanta muuqaalkeen aan ku falaqay doono waa mid wejiyo badan leh, waxaana mar un aan arki doonaa qof dhibano loo malaynayay oo ugu dambayntii noqon doona serial killer arxan daran. Waa lamaane serial killers ah. Qaabka ay dilalka u fulin jireen iyo qaabka ay wax walba u samayn jireen ayaa waxay noqotay mid la yaab leh. Xitaa dilalkooda waxay sababeen inay markaas iskaga gudbaan meelo badan oo ka tirsan waddanka Maraykanka, Florida, Alabama iyo Georgia. Saaxiibayaal, dhacdadan waxaan idiga codsanayaa intaad daawanaysaan maskaxdiinnu inaad aad u furtaan, sababtoo ah mar kasta waxaad gelaysaa marxalad cusub. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad la socon doontaan ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaataan ugu dambayntii dhacdadan halkay ku soo dhammaan doontii dilaayaasha waxa lagu xukmin doonaa. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto haddii aad hore noola joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Marka hore intaan muuqaalka gudaha u gelin, aan ku sallinna Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inuu geliyey. Saaxiibayaal, dhacdadeennu halkay ka bilaabanayso waa meesha loo yaqaano Milton, gaar ahaan waxay ka dhacday countiga loo yaqaano Santa Rosa, waxaana countigan oo hoos yimaada Pensacola oo ku taala Florida. Pensacola waa magaalo aad u ballaaran, waxaana halkani ay dhacdaa sidoo kale xuduudka isku xira Alabama iyo Florida. Haddaba halkani waxaa ka dhacday taariikhdu markayda January 31-deedii sanadkii 2017-dii musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday January 31-deedii sanadkii 2017-dii, weliba maalin qorrax ayay ahayd maalinta. Mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska, waxaana laga soo wacay hoteel ku yaalla halkaa oo loo yaqaana Emerald Sands. Waxaana qofkii markaasi soo wacay uu sheegay in hoteelka qol ka mid ah uu ka maqlay rasaas tiradeedu ay u dhexayso 5 ilaa iyo 7. Isla markiiba saraakiishii goobtii ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan, waxayna si gaar ay u baareen qolkii musiibada ay ka dhacday ee laga maqlay rasaasta. Halkaa markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, waxay ku arkeen laba dhibana. Haweeneyda koowaad waxay da'deedu ay ahayd 30 sano jir, waxay ahayd hooyo haysata saddex canug xilligaa iyada ay dhimanaysay, waxaana lagu magacaabay Alicia Kareer. Haweeneyda labaadna waxay ahaayeen haweeney saaxiibteeda ah laguna magacaabo Jakan Mo. Haweeneydaana da'deedu waxay ahayd 39 sano jir. Labadaa dumar ayaa iyaga oo meyd ah lagu arkay halkii. Markii baaritaan xooggan laga sameeyey, waxaa la ogaaday rasaasta lagu dhuftay inay tahay mid isku mid ah. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii booliiska inay baaritaan ay kasii sameeyaan hoteelka, iyagoo markaasi waraysi ka qaaday dadkii hoteelka shaqaynayay. Waxayna sheegeen dadkii la waraystay hoteelka, haweeneyda Aliisha lagu magacaabo markii ay soo gelaysay waxay sheegtay iyada inay ka dhuumanayso nin boyfriendigeeda ahaa oo lagu magacaabayay Billy. Ninkan magaciisa oo faahfaahsanna waxa weeyaan William Billy Boyd, laakiin intaan qisada ku guda jirna magaciisa waxaan kusoo koobi doonaa Billy. Haddaba ninkani lagu magacaabo Billy waxaa la ogaadaa isaga inuu leeyahay faldembiyeeddo uu hore u soo sameeyey, gaar ahaan dumarka ayuuna target ka dhiga jiray. Sidoo kale haweeneydan lagu magacaabo Aliisha, aabbaheeda oo lagu magacaabo Wayne Lane wuxuu sheegay inantiisa inay boolis ku soo dacwootay bilo ka hor, xitaa ay u soo dacwootay. Wuxuu dhahay inantayda markii ugu dambaysay booliska ay u soo dacwootay waxay ahayd isbuuc ka hor. Xilligaana wuu dhaawacay iyada, wuxuuna ka dhaawacay madaxa, inkastoo dhaawaca uu ahaa dhaawac iska fudud, xitaa qoorta dhaawac ayuu ka gaarsiiyey. Iyada markii isbitaalka ay ka soo baxday hoteelkan ay timaaday, sidaa ayuu hadda ku dilay. Wuxuuna doonayay asaga inuu nafta dhaafiyo, ujeedkiisa sidaa ayuu ahaa, haddana waa gaaray hadafkiisa, sidaa ayuu sheegay. Dhab ahaantii booliska waxay bilaabeen inay baaritaan adag ay kasii sameeyaan hoteelka si ay u ogaadaan dilaaga rasmiga iyo qofka markaasi looga shakisan yahay dilkan inuu noqon karo in kale.
Rasaastii halkaasi ku daadatay ayaa waxaa laga qaaday DNA testing, waxayna DNA-dii soo match garaysay ninkii looga shakisanaa ee lagu magacaabo Billy Boyd. Haddaba waa su'aale, ninkani markii dilka uu geystay siduu hoteelka ugu baxsaday? Taas ayaa waxay noqotay alxiraalo adag oo markaasi baariyaashu wareer ku abuurtay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay ka hadlaan saxaafadda, iyaga oo markaasi sheegay ninkaas sawirkiisa iyo da'diisaba, waxaana magaciisa oo saddexaad ay ku sheegeen William Billy Boyd, waa 44 sano jir. Waxay dhaheen ninka ayaan doonaynaa, qofkii markaasi aragtaba booliska soo wacda, sidaa ayay sheegeen. Ninkani taariikhihii asiga hore uu soo sameeyey iyo markaasi waxyaabihii asiga uu soo maray ayay ka sheekeeyeen. Taariikhdu markaydi Juun sannadkii 2015-tii, Pensacola mar un qof jooga ayaa wuxuu soo wacay booliska, waxayna heeday haweeney, waxayna haweeneyda ay sheegtay ninkaa lagu magacaabo Billy Boyd inuu u hanjabay. Xilligaa asigu waxba lama ciqaabin, laakiin sannadkii 2015-tii wixii ka dambeeyey waxaa la xiray saddex jeer oo kala duwan, waxaana ka soo dacwooday dhowr dumar oo jooga county-ga loo yaqaano Escambia. Markii asiga la xirayna waa la iska soo daayey. Sidoo kale dhowr dumar oo kaloo jooga Santa Rosa ayaa asiga handadaad iyo jirdil iyo markaasi kufsi buu u geystay. Waa la xiray, haddana waa la soo daayey. Ugu dambayntiina sannadkan 2017-da markii uu sameynayay ficilkani baalnimada ah, waxaa xabsi laga soo daayay muddo 4 bil ka hor. 4 bil kadibna wuxuu sameeyey dhacdadan argagaxa badan leh ee asiga uu ku dilay labadani dumar ee hoteelka joogay. Taasina waxay walaac weyn ay ku abuurtay bulshadii markaasi degneeday halkaa, gaar ahaan Florida. Haddaba iyada oo ninkani la baaray oo sidaa loo raadinayo, waxaa soo baxay war kale oo la yaab leh oo kidis ah. Haweeney loo yaqaano Mary hooyadeeda ayaa waxay soo wacday booliska. Waxay sheegtay haweeneydan hooyadeeda inanteeda inay ka maqan tahay. Waxay tidhaahday: "Gabadhayda waxaa lagu magacaabaa Mary Rice. Waxa iyada ay haysatay laba canug. Labadeedii canug aniga ayaa hay, way caafimaad qabaan, way fiican yihiin, laakiin iyadu sidii ay guriga ay ugu tagtay marnaba ma soo laabanin." Maamadaasi waxaa wax laga weydiiyey: "Inantaada markii kugu dambayso adiga aad aragtay goormay eeday?" Waxay tidhaahday: "Inantaydu waxay guriga ka baxday taariikhdu markay eeday February 1-deedii sannadkii 2017-dii. February 3-deediina aniga fariimo ayaan u diray. Waxay markaasi ay ii tiraahday waan fiicanahay, waan imaan doonaa. Waqtigaa wixii ka dambeeyey markii xiriir aan la sameeyey iyadu waan waayey." Dhab ahaantii arrintani waxay walwalka ku sii siyaadisay saraakiishii booliska, waayo marba mar ka sii dambaysa mas'uuliyad ayaa saarmaysa. Waxaana la soo sheegayaa arrimo markaasi news ah oo ninkaa iyo arrimaha la xiriira, waayo haweeneyda Mary markii ay sii baareen waxaa la ogaaday Mary hooyadeedana u sheegtay saraakiisha booliska gabadheeda inay xiriir aad iyo aad u dhow ay la lahaaday ninkani hadda la raadinay ee loo yaqaana Billy. Warkani markii ay u xaqiijisay Mary hooyadeeda, waxaa markaasi keliya uu noqon karaa qofka ay ku maqan tahay Mary inuu yahay ninka loo yaqaano Billy. Waa qofka looga shakisan yahay, waana dhibanihii saddexaad ee sidaa hadda ku maqan. Marba mar ka sii dambaysana cadaadiska ayaa ku badanaya saraakiisha booliska, laakiin ilaa hadda ninkaa wax raad oo ku saabsan waa la heli laayahay. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay oo ninkaa wanted uu ka yahay Florida oo xaaladiisuna ay tahay mid baaritaan xooggan lagu samaynayo, mar un waxaa soo dhacay war kale oo la yaab leh. Laakiin warkan wuxuu markani ka yimaaday Alabama, gaar ahaan degmo markaasi u dhexayso Alabama iyo Florida, laakiin lagu tiri inay ka tirsan tahay Alabama. Degmadani waxaa loo yaqaanaa Lilian, waxaana iyada ku nool dad yar. Haddaba degmadani dadka yar ee ku nool badankooda way is yaqaanaan, waana dad inta badan isjecel. Degmadani waxaa ku noolaa maamo caan ka ah halkaa oo loo yaqiin iyada Peggy Philip Baros. Waxay ahayd maamo aqoon-yahanad ah, waxay ahayd qof naxariis badan, waxaana iyada ay haysay ninkeeda oo markaasi disable ah amaba qof naafo ah. Waxaana maamadan iyada u joogay hal wiil, laakiin wiilkeedu wuxuu ahaa qof weyn, sababtoo ah xilliga hooyadiisa ay qarsoomaysay.
Waxaa markaasi xaaskiisii ay dhali rabtay da'dii labaad. Taasina waxay keenaysaa inay hooyadan ay ahayd qof maamo ah oo qof markaasi dhashay canuga aad u jeedaan muuqaalkiisa. Waxaana inankeeda iyo xaaskii uu qabay xitaa maalintaa shucuurtooda ay ahayd kuwa aad u murugaysan, waayo maamadani dadka oo dhan ayaaba ka naxay, ilmaheeda keliya maba ahane. Sababtoo ah Lilian isbitaalka ku yaala iyada waxay ka shaqaynaysay muddo 30 sano ah, waxayna qaabilsaneeday qaybta lafaha. Taasina waa sababta keentay maamadan inay degmadaasi ay caan ka noqoto. Haddaba taariikhdu markeedii February 3deedii sanadkii 2017dii, maamadani maalintaa markay qarsoontay, waxay bilaabeen saraakiishii halkaa joogta inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Markii halkaa baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, waxaa la ogaaday ninkan lagu magacaabo Billy Boyd taariikhdu markeedii February 3deedii inuu joogay degmadan Lilian loo yaqaanaa. Sidee lagu ogaaday inuu halkani joogay? Waxaa lagu ogaaday gaarigiisa oo la yaqiinay, waayo saraakiisha booliska ee joogta Florida waxay sheegeen ninkaa inuu wata gaari, gaarigaa u watana nuuciisuu yahay black SUV. Gaarigii ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey. Saraakiishii joogtay degmadan Lilian gaarigaa ayaa loo sheegay in lagu arkay degmadan Lilian isla maalintii maamadan la dilay oo taariikhdu ay ahayd February 3deedii, waxaana lagu arkay gaarigiisa maamada dhibanaha gurigeeda meel u jirta 3 mayl. Haddaba arrintaas si loo xaqiijiyo, waxaa la baaray dadkii goobjoogayaasha meeshii ay sheegeen kaamirooyinkii ku xirnaa. Kaamirooyinkii markii baaritaan xooggan lagu sameynay, waxaa la ogaaday ninkani inuu watay gaariga, weliba gaariga black SUV uu watay. Xilliga gaariga u watay inay la socotay haweeneyda dhibanaha loo tixgeliyey ee Mary loo yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa asiga inuu afduubtay, sidaa ayay markaasi u tixgeliyeen saraakiishii baaritaanka waday. Intaa kadibna saraakiishii joogtay degmada Lilian waxay bilaabeen maamada meydkeeda inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan, waxayna baaritaanka ay ka sameeyeen meeshii ninkani gaarigiisa lagu arkay CCTV da ay duubtay. Meesha meel u dhow ayaana laga arkay nasiib wanaag meydkeeda, waxaana meydkeeda loo dilay qaab xanuun badan maamada. Waxaa la sheegay iyada in madaxa xambad lagu dhuftay, sidaana ay dhimashadeedu sabab u tahay. Intaa ayaa la sheegay. Sidoo kale maamada meydkeeda meesha laga helay, dad jaar laha ayaa la waraystay, waxayna sheegeen dadka inay iyaga ay maqlayeen qayli, qaylidaana ay u malaynayaan maamada xilligii la dilayay inay tahay oo iyada sidaa ay ku qaylisay. Haddaba waxay bilaabeen saraakiishii joogtay degmadaasi Lilian iyo kuwii joogay Florida inay iska kaashaan sidii ay ku heli lahaayeen gaariga loo yaqaana black SUV ee ninkan uu watay. Dadaal dheer kadib, ugu dambayntii way suurto gashay ninkani gaarigiisa in la helaa, waxaana gaarigiisii isla markiiba lagu bilaabay baaritaan aad iyo aad u ballaaran, asigoo gaarigiisa meel looga tagay. Gaarigii asiga meesha uu ugu tagay markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa laga helay rasiid. Rasiidkaana waxaa wax ku soo wada iibsaday asiga iyo Mary. Mary oo ah qofka maqan ilaa ay haddana ay aaminsan yihiin saraakiisha booliiska inuu afduub ahaan gabadha uu watay. Markii rasiidka la helayna, nasiib wanaag waxaa la ogaaday rasiidka iyaga meesha ay wax ugu soo iibsadeen. Haddaba subermarketka ay wax ka soo iibsadeen wuxuu ku yaallaa waqooyiga Melton oo Florida ka tirsan, waxaana subermarketkaasi loo yaqaanaa Walmart Christine. Xilliga ay wax ugu soo iibsadeenna waxay ahayd taariikhdu February 2deedii, waa dilka maamada maalintii ka horraysay. Meesha waxyaabaha ay ka soo iibsadeen waxaa weeyaan qori nuuciisa loo yaqaano 38 caliber gun. Nuucan qoriga markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, waan arki doonnaa sida ugu dambayntii uu u keeni doono caddeymo badan. Intaa kadibna waxay fiiriyeen subermarketka CCTV ku xirneeda, waxaana laga arkay iyagoo halkaasi joogo labadooda. Sidoo kale CCTV da waxay muujinaysaa haweeneyda Mary loo yaqaano oo gelaysa gaariga SUV-ga, asigan uu ku sugayo gudaha gaariga. Sidoo kale waxay heleen saraakiisha booliiska muuqaal kale oo muhiim ah. Muuqaalkani CCTV da waxay duubtay maalintii labada dhibane la dilay oo taariikhdu ahayd January 31deedii, waxaana asiga uu watay gaarigiisa Waxaana lagu arkay meel markaasi loo yaqaano Longwood oo wax yar u jirta meesha dhacdada ay ka dhacday hoteelka ah. Meeshaana waxayba ku taallaa Melton. Dhab ahaantii muuqaalkani waxaa duubtay CCTV ku xiran farmashiya. CCTV-da farmashiyaha ku xiran muuqaalkani ay duubtay waxaa laga arki karaa Beeli iyo Mary oo wada socdaa. Waxaana iyaga xilligan CCTV-da ay duubtay ka hor dhacdada hoteelka lagu dilay labada dumar intaysan dhicin hal saac ka hor. Waana arrin caddaynaysa Mary xitaa arrintan inay ku lug yeelan karto. Waqtigaa wixii ka dambeynaa, saraakiishii booliska waxay markaasi ay joojiyeen Mary inay u tixgeliyaan dhibanaa, waxayna iyaga ay u tixgeliyeen inay tahay qof dilaac ah. Sababta loo tixgeliyeyna gadaal dambe ayaan ku arki doonaa. Haddii aan sii wadno sheekada, iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey rasaastii markii iyaga ay ka iibsadeen dukaanka subermarketka, weliba nuuceedu u ahaa 38 caliber gun. Markii baaritaan xooggan lagu sameynaa rasaastaa, waxaa lagu dili maamadii joogtay Lilian. Dhab ahaantii warkan wuu is-aqbalayaa, waayo xilliga iyaga ay rasaastan iibsadeen waxay ahayd taariikhdu February 2deedii, maamada xilliga la dilayna waxay ahayd February 3deeda. Nuuca rasaasta ee maamada lagu dilay ay markaasi la helayna waxa weeyaan Lilian laga helay 38 caliber gun, taas oo ka dhigan nuucii rasaasta iyaga dukaanka ay ka iibsadeen February 2deeda ayay maamada ku dileen. Waana caddayn weyn oo lagu haayo dadkani. Intaa kadibna iyaga oo baaritaankoodii sidaa u wada baarayana dadkani dilaayaasha ah, February 6deedii taariikhdu markeeda waxaa soo dhacay news kale oo la yaab leh. Meesha loo yaqaana Buulo oo ka tirsan Florida, maamo halkaasi ku sugneeday oo loo yaqiinay iyada Lorita Korikar, mar un waxay weysay gabadheeda. Gabadheeda waxaa loo yaqiinay Kayla, waa 29 sano jir. Maamadani gabadheeda 29 sano jirka ee Kayla loo yaqiinay shaqada sida ay u aaday marnaba kama soo laabanin. Sidaa darteedana maamada Lorita lagu magacaabo waxay bilowday inanteeda inay raadsato. Markay raadin xooggan ay ku samayso oo guriga ay ka baxday, ugu dambayntii waxay heshay gaariga inanteeda. Nuuca gaariga inanteedana waxaa loo yaqaanaa 2006 Cobalt. Gaariga inanteeda markay heshay, waxay isla markii maamadii ay ku soo laabatay guriga si ay u soo qaadatay furo spare oo gaariga inanteeda ay ka haysato, iyada oo markaasi doonaysa inay gaariga inanteeda baaritaan xooggan ay ka samayso. Laakiin markii guriga ay u soo laabatay maama Lorita waxay la kulantay arrin la yaab leh. Gabadheedii iyada ay raadinaysay oo guriga markaasi joogto oo la xirxiray oo dhaawac ah ayay heshay. Isla markiina waxay wacatay ambalaasta, sidaa ayaana inanteeda oo dhaawac isbitaalka loola cararay. Dhinaca kale markii aan fiirino saraakiishii joogta degmada Lilian, waa meeshii maamada lagu dilayay, iyaga waxay soo sheegeen arrin kaloo muhiim ah. Waxay sheegeen maamadii Biigi loo yaqiinay gaarigeeda inay heleen, lagana helay meel 3 mayl u jirta guriga maamadaas. Sidoo kale waxaa la helay muuqaal aad iyo aad muhiim u ah, waxaana muuqaalka laga helay saraakiishii joogtay county loo yaqaano Escambia oo ka tirsan Florida. Waxaana muuqaalkaa duubtay CCTV-da ku xiran meel game lagu ciyaaro. Haddaba goobtaasi gameka lagu ciyaaro waxaa ka soo horjeeda meel howd ah. Meeshaasi howdka ah ayaa waxaa la arkay CCTV-dan ay duubtay lamaanahan iyagoo halkaasi maraya, weliba alaaba sita. Labadoodoo boorsooyin ayay sitaan, siiba haweenaydii asiga la socotay ee loo tixgeliyey inay tahay iyadana dilaa, waxay wadataa waxyaabo badan. Wuxuuna muuqaalkani caddaynayaa labadooda inay yihiin laba qof oo dilaayaal ah. Intaa kadibna saraakiishii joogta Escambia County waxay qabteen shir jaraa'id, iyaga oo markaasi sheegay in goobtani laga shakisan yahay, halkaana loo malaynaya inay ku dhuumanayaan laba qof oo dilaayaal ah. Dadkii waxaa lahay, marka halkan aad maraysaan amaba dan aad ka yeelataan, idinka feejignaada, hal qof keligiis yuusan ku marin adiga oo hubaysan amaba adiga oo dad kale ay kula socdaan oo markaas is ilaalinaya mar ayaa lagu dhahay. Sidaa ayay sheegeen. Florida oo dhanna digniin ayaa laga siiyey dadkii joogay, waxaana gobolka ku faaftay labadani dilaa.
Dadkii gobolkani Florida jooga oo dhanna cabsi ayaa ku abuurantay, waxayna codsadeen saraakiishii booliiska ee gobolka Florida in ay kala shaqeeyaan serial killerskaasi sidii lagu soo qaba lahaa, iyaga oo markaasi labadan qof ee dilaayaasha sawiradooda oo dhan lagu faafiyey gobolka Florida, Alabama iyo Georgia. Ilaa iyo saddexdaasi gobol oo dhan ayaa lagu faafiyey. Dhab ahaantii Georgia sababta lagu faafiyey waxa weeyaan waxay u dhowdahay gobolladani, waxaana qisadani ay noqotay saddexdani gobol mid caan ka noqoto aad iyo aad lagu hadalhayo. Haddaba maadaama dadkii sawiradii oo dhan ay wada haystaan, waxay bilaabeen inay la shaqeeyaan booliiska. Taariikhdu markeeda February 7-dii, saacadduna ay ku beegneed 2:30 PM, meesha lagu magacaabo Beulah waa meeshii lagu dilay gabadhan lagu magacaabo Kayla. Meeshaasi meel u dhow oo loo yaqaano West Point, Georgia, halkaa qof jooga ayaa wuxuu soo wacay booliiska, wuxuuna qofkaa uu sheegay inuu arkay labada qof ee markaas sawiradooda la baahiyey. Wuxuu dhahay waxay galeen iyaga motel ama hotel ku yaalla West Point, Georgia. Isla qofkaasi markuu qadka ka baxay wax yar kadib haddana waxaa soo wactamay qof kale, wuxuuna qofkii kale sheegay asigana inuu arkay labadaasi qof sawiradooda la qeybiyo oo galaya hoteelka lagu magacaabo West Point, Georgia. Isla markiiba saraakiishii halka ayay gaareen. Haddaba saaxiib yaal, arrinta la yaab kale waxa weeyaan meeshan lagu magacaabo West Point waa degmo yar oo kala qaybisa Georgia iyo sidoo kale Alabama, waana arrin caddaynaysa labadani qof inay usii gudbi rabeen gobolka Georgia. Waa arrin la yaab leh. Ugu dambayntiina saraakiishii booliiska halkaa ayay tageen, waxayna galeen hoteelkii, baaritaan xooggan ayay ka sameeyeen, waxaana ugu dambayntii ay heleen labadani qof ee dilaayaasha qolkii iyaga hoteelka ay ka kiraysteen. Markii uu ogaaday ninka lagu magacaabo Billy in booliiska ay halkan yimaadeen, asigu marnaba isma dhiibin. Wuxuu markuu ugu horraysa isku dayay in uu la dagaaltamo booliiska, laakiin asiga wax badan oo boolisku hortaagnaa ugu dambayntii wuu istoogtay, halka Maryna ay isa soo dhiibtay. Mary maadaama saraakiisha booliiska isku soo dhiibtay, iyada sidaa ayaa loola wareegay, ninkana sidaa ayuu nafsadiisii u toogta uu isku dilay. Markii rasaasuu isku dilay baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay tahay nuuca rasaasta loo yaqaanaa 18 caliber gun, waana nuucii rasaasta iyaga ay ka soo iibsadeen meeshii supermarketka ahayd ee CCTV da ay duubaysay. Waa arrin muhiim ah. Sidoo kale qolkii iyaga ay degganaayeen baaritaan xooggan ayaa laga sameeyey, waxaana halkaa laga helay risiid badan oo iyaga ay ku soo iibsadeen waxyaabo kala duwan. Waxaa kaloo laga helay buug note yar oo ninka Billy lagu magacaabo uu watay. Buuggaana markii la aqriyo waxaa laga ogaaday arrin aad iyo aad muhiim u ah. Lamaanahani dilaayaasha iyaga waxay sii raadinayeenba hub dheeraad ah. Waa arrin la yaab leh oo argagax leh. Intaa kadibna saxaafaddii gobolka Georgia, Florida, Alabama, saxaafaddii oo dhan ayaa halkaa iskugu timaaday, iyagoo markaasi warbixintii qaabkii lamaanahani dilaayaasha loo qabtay tabinayay. Dadka Florida ku sugnaa aad iyo aad ay ugu farxeen lamaanahani dilaayaasha in la qabto, maadaama hadda labadii dilaa mid ka mida gacanta lagu hayo. Dilaaga oo hadda isa soo dhiibto laguna magacaabo Mary, waxaa lagu bilaabay iyada waraysi. Waraysi markii lagu bilaabayna gebi ahaanba waxay inkirtay iyadu inay ku lug leedahay dilalkii dhacayay, waxaana markaa iyada ay sheegtay inay tahay qof la afduubtay xoog lagu watay. Sababtaa darteeda ayaana aniga igu kalliftay ninkaa inaan la socdo, sidaa ayay tidhaahday. Weliba muuqaaladii iyada la tusi waxaa ka mid ah muuqaalkii iyaga ay marayeen meesha hawdka ah ee iyada ay wadi boorsada, asigan boorsada uu watay. Muuqaalada oo dhan xitaa markii la tusiyey waxay tidhaahday anigu ma diidan inaan la socday, laakiin asiga ayaa xoog igu watay. Qaabka ugu hadlaysayna waxaa ka muuqatay iyada qof aad iyo aad dulmano camal iska dhigaya.
Kids, all I had to do was make a phone call.
Iyada oo markaasi hadalka qaabka u jilaysay. Waxyaabaha kale iyada ay sheegtay waxaa ka mid ah ninka inuu muqaadaraad lahaa. Warkeedaas si loo xaqiijiya waxaa markaasi ay baareen Saraakiishii booliska ninkani isdilay ee lagu magacaabo Billy meydkiisa. Markii meydkiisa baaritaan xooggan lagu sameyn, waxaa la ogaaday asaga inuusan isticmaalayn wax muqaadaraad ah. Markii iyada lagu dhahay asigu wax muqaadaraad ma isticmaalaya, maxaa beenta kugu kalifay? Waxay tidhaahday asigu muqaadaraadka uu isticmaalaya ayaa sabab u noqotayba aniga inuu i afduubtaa, wuxuuna ahaa ninka nin aniga xoog igu haystay. Waxyaabaha oo dhan waxay caddaynaysaa inay marmarsiyo ka dhiganayso, beenna ay sheegayso. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee iyada inay been sheegayso waxaa daliil u ah, ma xasuusataan muuqaalkii CCTV da ay duubtay markii iyaga supermarketka ay galayeen, supermarketka oo loo yaqaana Walmart Christinu? Muuqaalka waxaa markaasi ay duubtay CCTV da xilligaa iyaga ay galayeen ay ahayd taariikhdu February 2deedii. Waa maalintii maamada ay dilayeen maalintii ka horreysay. Markii rasaasta ay soo gateen, waxaa lagu arki karaa muuqaalka ninkani inuu gaariga galay, muddana uu iyadu ku sugayey. Iyada supermarketka ay ku soo daahday xoogaa kadibna markii supermarketka iyada ay ku soo daahday, way ka taba timaaday gaarigii ayayna sidaa ku gashay, isagana sidaa ayuu ku sugayey. Su-aasha iyada la hordhigay waxay tahay, muuqaalkani waad aragtaa adigu, xilligaa haddii aad dhibanan tahay maxaad u baxsan weysay, amaba maxaad u dhihi weysay dadka supermarketka jooga iyo caawiya? Waa lagu caawi lahaa. Ama booliska maxaad deg deg kula soo xiriiri weyday? Adigu marnaba kaama muuqanin ficillo muujinaya inaad tahay qof dhibana ah. Sidoo kale markii iyaga ay howdka marayeen, waxaa laga dareemayaa socodkooda iyadu inay tahay qof qorshaha la fulinayay, waayo iyadu way ka dambaysay. Waxaana asiga markaasi haddii iyada ay ahaa lahayd qof la afduubtay, ay ahaa lahayd qof hortiisa socotaa oo iyada markaasi ka horraysa, gadaashiisana kuma aaminteen haddii iyada dhibana ay ahaa laheeday. Waxaana laga arki karaa markay howdka ay marayeen iyada inay gadaal jirto, asigana uu hor socdaa. Asigana waxaa laga dareemayaa inuu kalsooni badan ku qabo qoftani. Waxyaabahan oo dhan waxay caddaynayaan dilalka ninkan uu samayn jiray iyadana inay ku lug leedahay. Su-aalaha muhiimka iyada ay ku fashilanto waxaa ka mid ah beentan ay ku sheegtay: ka waran labadii dumar ee hoteelka lagu dilay, adiga war ma ka haysaa? Xilligaa mala socota ayaa lagu dhahay. Waxay tidhaahday anigu ma ogi arrintaa, laakiin caddayn ayaa la hor keenay. Ma xasuusataan muuqaal markaa CCTV da ay duubtay iyaga oo lamaanahani maraya meel loo yaqaano Longwood? Longwood farmashiyaha ku yaalla wuxuu duubay muuqaal. Muuqaalkani wuxuu caddaynayaa labadooda isla socdaa. Xilliga muuqaalkani labadooda isla socdeen ee CCTV da farmashiyaha ku dheggan ay duubtay waxa weeyaan markii labada dumar la dilayay, taariikhduna ay ku beegnayd January 31deedii. Tanina waxay daliil u tahay iyada inay been sheegayso, dilka ninkan uu samay jirayna ay wax badan ka og tahay. Haweeneyda maamada xitaa way diiday dilkeeda iyada inay ogeeday. Waxay unqiratay Kayli dilkeeda. Waxaa lagu dhahay, Kayli markii la dilay adig ma ag taagneeday? Waxay tidhaahday aniga bannaanka ayaan taagnaa. Tanina waa arrin kale oo iyada warkeeda burinaya. Haddii iyada dhibana ay ahaa laheed, maxay ninkani bannaanka ugu taagneeday? Qofka daalimka waxaa lagu kasaa hadalladiisa oo isbeeniyaa, waayo qof dhibana ah markii qof kalu wax samaynaya jaanis yar markaasi uu ku baxsan karo wuu raadi lahaa. Waana arrin caddaynaysa inay fashilantay gebi ahaanteedaba oo beenley ay tahay, dilalka ninkan uu samay jirayna iyadana ay ku lug laheeday. Aan soo koobno muuqaalku waana la dheeraadaye. Haweenaydan waxaa lagu eedeeyey iyada inay ku lug laheeday dilalka uu samayn jiray ninkii iyada saaxiibada ay ahaayeen. Waxaana baaritaan xooggan lagu sameeyey haweenayda iyo ninkani asiga isdilay xiriirka ka dhexeeyey. Waxaa la ogaaday asiga iyo haweenaydan inay muddo dheer xiriir ay lahaayeen, weliba iyaga ay isdhaafsan jireen fariimo aad u badan markii taleefankeeda dib loo baaray. Xitaa waxaa la sheegay asiga intuu xabsiga uu ku jiray ka hor sannadkii 2015-tii iyo xilliyadaa oo dhan inay markaas iyada ay u keeni jirtay warqado jacayl iyo waxyaabo badan oo muhiim ah. Arrintaana waa la xaqiijiyey. Sannadkii 2018-dii waxaa bilaabmatay maxkamadeynta haweenaydan. Qareenno badan ayaa u dacwooday, waxayna dhaheen iyada maskaxiyan ay haweenaydan u xanuunsan tahay. Wuxuuna qareenka iyo hooyadeedaba ay sheegeen yaraanteedii, weliba markii 11 sano ay jirtay gabadhani, adeerkeeda inuu kufsan jiray. Arrintaana waa la xaqiijiyey.
Qareen kaloo gabadhan u hadlay wuxuu sheegay iyadu gabadhani inay tahay gabar yaraanteedii lagu abuse gareeyey. Waxaa kaloo aan hayaa iyadu inay tahay qof dhibanaha caddayn muhiim u ah. Wuxuu dhahay jirkeeda markaad fiirisaan waxaa lagu gugubi sigaar, taasina waxay caddaynaysaa iyada inay dhibano aheeday. Laakiin maxkamadda warkooda oo dhan ma qaadanin. Iyada yaraanteedii in la abuse gareey waa sax, laakiin marnaba lagama aqbalin ninkaa iyadu inay dhibano u eeday. Waxaa kaloo maxkamadda xaadir ku ahaa dadkani markii ay wada socdeen, weliba maalmihii dilalka ay fulin jireen, dad goobjoogayaal ah. Maamadan waxaa lagu magacaaba Felis Randet. Waxa iyada ay ka shaqaysaa meel shidaalka lagu iibiyo. Waxay dhahday maalmihii iyaga dilalka ay samaynayeen ee u dhexaysay February 1deedii ilaa iyo 6deedii, labadani qof ee lamaanaha waan arka anigu, shidaal ay iga iibsadeen. Waxaa lagu dhahay maamada Felis, adigu ma aragtay haweenayda Mary wax cabsi ma ka muuqdeen xilligaa? Waxay tidhaahday wax cabsi ah kama muuqanin. Haweeney kale oo lagu magacaabo Beni Jeni oo ka shaqaysa meel markaas supermarket ah, dollar store lagu magacaabo, waxa iyada ay aragtay haweeneyda Mary iyo ninka isdil oo wada socday maalmihii iyaga dilalka ay fulinayeen. Waxayna tidhaahday Beni Jeni, gabadha Mary waxaa ka muuqatay cabsi. Aniga shaqadii aan hayay ayaan joojiyey, kadibna waxaan dhahay, maxaan idiin qabannaa? Ninka iyada la socday ee Beeli lagu magacaabayay, ahna qofka isdilay, wuxuu dhahay anigu waxaan soo dilay girlfriendigayga. Arrintaa markuu ii sheegay aniga waxaan u malaynayay kaftan, sidaa ayay sheegtay. Ugu dambayntiina maxkamadda go'aankeeda ayay qaadat taariikhdu markeeda Sebtembar 28deedii sanadkii 2018dii. Waxaana iyada lagu eedeeyey dhammaanba inay ninkaa ay kala shaqaynaysay dilalkii bahalnimada ah ee asiga uu samaynayey, mana ahayn qof dhibana ah. Waxaana lagu xukumay xabsi daa'in balaa 30 sano oo xabsi ah. Intaa ay iyada markaasi xabsiga ku qaadan doontaa, waxayna ka dhigan tahay nolosheeda inta ka dhiman xabsi ayay ku qaadan doontaa. Sanadkii 2019kii racfaan ayay qaadatay, laakiin racfaankeedii lagama aqbalin. Sidaa ayuuna ku soo dhammaaday kiiskani la yaabka lahaa. Daawade, dhacdadani waqti badan ayaa iga baxay, documentary 40 daqiiqa ayaan ka diyaariyey. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahanteen. Maalmahan maadaama serial killer aan soo daynin, waxaan isdhahay asxaabtaada maanta qisadana serial killerka ee wejiyada badan u geey, sidaa ayaan isdhahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Adigu intaad daawanaysa muuqaalka, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: haweenaydan Maari lagu magacaabo ma dhibana ayaad u tixgeli laheeday, mase waxaad u tixgeli laheeday dilaa, adiga oo fiirinaya dhammaanba waxyaabihii muuqaalka aad ku daawatay? Insha Allahu aragtidaada comment hoos inuga soo qor. Halkaa ayaan geynayaa. Ha iga ilown muuqaalka inaad like ii saarto, waqti badan ayaa iga galaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen. Xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada. Maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa?